Dhamaysatay Deeqay, haddaba iska galmuud.
Wa ukaadi habar yar.
Markaa Ogaadeeni Dhulbaanta Falastiina baa tiri.
Deeqoy, Deeqoy, waxaa tahay arbacaanfaar.
Waa fiiri, laba
Shaakirow, dhexdhexaad ka noqo. Shaakirow, dhexdhexaad ka noqo baash.
Adigoo Deeqoy, Deeqoy, waa kaa
hadalka dhamayst, hadalka dhamayst, hadalka dhamayst, hadalka dhamayst, habar yar.
Hal minid, hal minid baa u hadhay.
dhammaaday 3 minutes, 3 minutes baa.
Niyow, naagtana soo saartay naga deji, maxay tahay? Habar yar, ukaadi.
Kee waa ninkan? Waa nin majeerteene ninkan.
Ma ninbaa niyow cod door buu leeyahay, iga raallihow ololey ololow. Naag baa u malaynaya codkiisa sibuu u jilicsan yahay, ila waa dadka jilicsanaa. U kaadi habar yar, I mean abti, u kaadi. Fiiri, waxaa dhacday hadalkii laga lumiyay balaayada. Maantay waxaa ka hadlay Bilaal Bulshaawi oo weligii qabiil ka hadlay, Laascaanood buu ka hadlay. Anigna berri baan soo duubaya, Laascaanood ka hadlaya. Intii hadli kartoy oo wax soo duubi kartaa, kaamirada wejigeeda ka maaragtay soo dhigi kartaa, ka xishoonaynay, xaq baa u leedihiin in nimankaas Isaaq Falastiin xoog ku haysta. Haddii aad awoodin lacag, haddii aad awoodin inaad dhiiggaaga u hurtid, codkaaga u hur. Sida Bilaal Bulshaawi maanta ugu hadlay Falastiin, waa ina ugu hadashaan. Anigana codkayga sadaqo ayaan ula baxaya, berri Falastiin ugu hadlaya. Cidday igu nacayso waa dad waalan, cidday igu jeclaanaysana waa dad fahansan waxaanu ka hadlayno. Waxaanu ka hadlayno qabiil ma ahan.
Dadka jilicsanaa eed sheegaysaa macnaha ma Majeerteen baad ka wadaa mise Dhulbahantay?
U kaadi, waxaanu ka hadlayno waxay tahay.
Sidaas waa Majeerteenku way jilicsan yihiin, waa sida saxda, waayo walaalahooda u hiilaa yihiin.
Adigu muud gal barto Kacabyarow.
Dhegeysta, waxaanu ka hadlay waa xikmade.
Waa dhacday Shaakir oo deeqadii 37.
Habar abti, u kaadi. Codkiisa ay jiidana, bal hadal, bal hadal, bal anigu waa iska dhacayaa.
Arbaca anfaar, warya fariiso, warya.
Muud gal dee Deeq isudow.
Shaakirow, ma 6 minid baad
Adaan naag iyo joog.
Sug bal inaad erdee olol iyo Deeq bay ka dhaxaysaa iminka bal sug Yaasiinow. Ku soco ololow.
Waxaan hadlayaa waa marxuum, waa marxuum, waa marxuumkii Candhe Calasow, waa ninka dee wuu cararee, waa cararay, nacallaa waxa tahay ku yaalla.
Waa cararee.
Waa arbaca anfaar, waa ka dabageynaya Soomaaliya oo dhan. Hal tuulo buu ka degaa, markaasuu niman laba gobol Soomaaliya dega oo degaankoodii haysta, isagu arbacanfaara, Puntland buu hoos yimaadaa.
Hay.
Hal wasiir male, hal barlamaan male, wax alla wuxuu leeyahay ma jiro.
Abti wuu degay, kada. Abti wuu degay, kada. Abti wuu degay, kada, kada.
Bay uu ka daba geynayaa sugdee uu
Waa addoon naag amxaar qabay buu hoos fadhiyaa,
Ah, wuu ka dabageynaya,
saarnaa uu hoos ka dhegeysanaya.
naag amxaar xaaraan ku haysta buu hoos fadhiyaa.
wuu ka dabageynaya, haa, wuu ka dabageynaya daa. Ku soco.
Markaasuu niman laandheerayaala oo mataqaanaa hogaadeena iyo Dhulbahante ayuu ka hadlayaa, isagoo xaaji 50 qaado arbaca anfaara oo buuryada ka jara Gaalkacyo. Qofku markuu hadlayo waa inuu wax u hadlaa. Libaaxyo lagu raadsan maayo. Haddaad maqasheen Daraawiish baa libaaxyo bixisa. Nimankan waxaan u sheegayaa baantuuga ah, kan baantuuga ah dusha saaran iyo baantuugii kale Bilaal Bilshaawi.
Galmud.
Wallaahi bilaahi, Yaasiin baa iniga dhow. Yaasiin waa ayo? Yaasiin waa Dhulbahanta weeye. Yaasiin intuu Dhulbahante u yahay, intay Dhulbahante is yihiin isuma tiidin. Maxaa dhillo maxay Dhulbahante ka taqaanaa? War baantuu baa tahay, weliba waxaa tahay kuwa hargaha cuna, kuwa hargaha feesha baa tahay. AMISOM baa ku addoonsata waryaha. Burundi baa adiga ku xasuuqa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Ugandays. Kuwani waaba Soomaali isdhalaya. Maad kuwaa ka hadashid waryaa? Haddaad wax u naxaysid adiga iyo addoonkan kale Bulshaawi, ma libaaxyada Daraawiish ma waxaa maqasheen TikTok bay Daraawiish ku bixisaa libaaxyo? Wallaahi idaynan Daraawiish libaaxyo saa uga helayn. Haddaad wax u naxaysaan, u naxa masaakiinteena Nigeriyaanka iyo mataqaanaa addoonta mataqaanaa Burundiga iyo Uganda ay xasuuqaan. Oohinta iyo xaaska intaa iska daysaan. Soomaaliya cid la addoonsadaa idinka weeye.
Ka bax galmuudka marka, galmuudka, galmuudka way kaa dhamaatay.
Ciidamo Afrikaana ku joogaan,
Sugda ha
Galmuudka
ciidamo Afrikaana dhamaanaysa.
dhamaystee.
war waa dhamaysadee.
Adkayso waryaa, hiidka harga
Inaad mu dhamaysana
Hadduu muudka gala
maaha.
sugdee Kacab yar.
anaa hadlaya dee in adeere hadduu muudka galo anaa hadhay.
Sugdee ninku ha dhamaystaa horta mu dhamaysan ila 3 daqiiqa lagu socday.
Ya marka nin AMISOM addoonsato Afrikaan, Soomaali baa laga hadlayaa. Afrikaan baa addoonsada, Afrikaan baa gabdhihiisa saf intay u badaan baara markay airportka soo gelayaan. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa niman xora oo dhulkoodii haysta oo dhulkoodii maamula. Cidday rabaan ha ku darsadeen, ama Somaliland ha ku darsadeen, ama Puntland, ama Khaatumo ha noqdeen, iyagay jirtaa. Meel aanu aqoon maxaa Dhulbahanta maxaa ka taqaanaa waryaa? Nimankii Ingiriis u bacbacdhigay, nimankii Ingiriis addooniska Soomaaliya ka xoreeye weeye. Markaasaad adiga oo mataqaanaa webiga lagaaga tallaabi jiray oo mataqaanaa baantuu ah ayaad niman taqaan Daraawiish, raggii af Soomaaliga sameeyey, af Soomaaligii 1960ga adiga aabbaha la baray oo intaa meel baad ku hadlaysaa aad.
Shaashadda yara garaaca.
Markaasaad raggii af Soomaaliga sameeyey ay ka dhasheen Ismaaciil Mire iyo baad la hadlaysaa oo leedahay waa xoraynayaan. Yani waa wax laga yaqiiqsoodaa. Baantuu webiga lagaga tallaabo oo Burundi iyo Ugandays safka geliyaan oo mataqaanaa ay baaraan dadkiisa ayaa wuxuu leeyahay waxbaan xoraynayaa. Haddaad wax xoraynaysa adigu is xoray, adigaa lagu addoonsadaaye.
Maxaad xorayn kartaa?
Shaxaari.
Aamus, aamus, addoonyow.
Shaxaari u soo qabo.
Daahir Calasow, aamus adigu.
Dadu
Adigu amxaarka hambadiisa
dadu la caytamo u soo qabo. Anigu ma caytamo, qof weyn baan ahay.
Caashado naag iyo naagu dhalay. Falastiin baa dad wax ku sheegaysaa adoo arbaca anfaara. Waryaa, waryaa, hal wasiir ma lihidaad, hal wasiir ma lihidaad, waryaa. Arbaca anfaar baa tahay, waryaa. Buuryadaa ku jirtaa Gaalkacyo.
Wuu gariiraya hadalkiisa, dhegeysta, wuu gariirayaa. Waxa ka muuqda waa oohin, hadal caadiya ma aha.
meel xunoo Goldogob leedaa degtaa. Yaa adkayso, waryaa, hiidka adkayso. Nacallaa waxa tay ku yaala niman laandheerayaala oo daaroodaba waxa ku sheegaysaa Falastiin oo waddamadoodii ka taliyo madaxweyneyaal leh, adiga oo mataqaanaa addoon ah oo Maraykan uga soo duulay Candhe Calasow $5,000 naag amxaar la noolaan jirta kaaga qaaday, sharaf iyo karaamo aan lahayn, Soomaaliyana ka ah xaaji 50 arbaca anfaar aan waxba lagu weydiin 31st bisha 31-ka xataa ma
Xagga gabdhaha ka laandheereeya, gabdhaha inaga daaya.
Waay, arbaca anfaar wey, bal arbaca anfaar.
Dumarku way sacayaan, iska daa dumarku sacayaan, iska daa.
Ogaadeen iyo mataqaanaa Dhulbahantu ka Isaga oo arbaca anfaara, rag saddex, afar, shan gobol dega Soomaaliya oo madaxweyneyaal leh.
Habar yar waad ku saxan tahay, waxaad ka hadal.
Marka waxani waa marxuum, waa Candhe Calasow buu hoos joogaa, isaga iyo bidoodkan baantuugan uu wato ha is xoreeyaan. Isagaa la addoonsadaa, Galdogob lagu addoonsadaa, markaasuu wax ka hadlayaa isagaan waxba lahayn. Marka
Okay, sii daa ninka la yidhaahdo yaala imika yaa sii deynaya.
Yaasiin, Yaasiin baa.
Yaasiin baa, Yaasiin baa ku xigo, Yaasiin baa ku xigo.
Aniga ule dee, Shaakirow.
Yaasiin baa le.
Anaa xaq ule inaadeer, miyaad waalan tahay inaadeer? Kanaan doonayaa Hawiye ee maanta soo qaatay calankii abtiyaashay ee iningumeedka ah ee midgaanka ah ee aabbihii ilaaway, dad kalena caawinaya. Horta waa nasiib darro, Kacabyarow, waan kaa xumahay inaad, wallaahi waa kaa nahay. Dhulbahantana waad ka hadlaysaa, Hawiyena waad ilowdi. Ogowna hadda kadib kii xalayta dee Shaakir beriyaad ahayd, wallaahi Daahir Cali Sobaade ku baraya. Ogowna hadda anigu kadib waxaan ku aqaanaba dee xaaskii dee Shaakir Ciise. Kacabow, ima qal, anigu qalbadan ku jebinaya. In adeerow, tootaliba Dhulbahanta iyo Daarood kama hadli kartid adigoo ku daafadoo xaarka cuna. War afartaa minidii qabo nacaladan dee xoogaa tusa dee reerkiisa wuxuu yahay. Ninka maanta waaye, ninka reerkiisa maanta la qarxinayo u baahan in la wacdigeliyo bini aadanka waa ayo? Ma Dhulbahanta mise waa Hawiye? Ninka maanta u baahan dhulkiisa in la badbaadiyo ma Dhulbahanta mise waa Hawiye? Ninka u baahan maanta AMISOM in laga saaro ma Dhulbahanta mise waa Hawiye? Ninka maanta u baahan 1900 iyo dheeraadkii ukuntii uu dabada iska geliya xaaraya ma anigaa, ma Dhulbahanta mise waa Hawiye? Tootaliba inan yaroo Hawiye ah oo tiisa daryeelaa tu kala ku daraan maqli jiray, caana qubtayna dabadood la qabaye. Horta Hawiye maanta dhahaya Dhulbahantaa dhagaxaan tuuray oo Falastiin ku sheegay. Hawiye maanta Dhulbahanta Falastiin ku sheegaya. Dhulbahante faqashini baa idinkala joogaa, adhi caddeeyay degan yihiin, hal lafoo yar adhi caddeeyay degan yihiin, hal xil dhibaan baana Somaliland oga soo baxa. Wallaahi berri bay ku dareerayeen, ibilaahi iyo tallaahi. Hadalladaadanna aniga hadda kadib maxaa ku qoran? Kacab Yare xaaska de waxaan ku aqaanaa dee Shaakir Ciise inaad qof ahayn damiir leh, dad aan shaqo aad ku lahayn baad iska soo dhex galaysaa intaad naasa waaweyn la soo baxdo. War Daarood iyo Isaaq weligaa ha dhex gelin. Gunye guntu dhashe AMISOM dee ilmihiisa ah. Inaad erdooda baro meeshaad ka hadlaysa iyo meesha lagaga gar helayo ka hadal, meel kale ha ka hadlin. Adigoo shalayta isqarxinayay oo ilaa maanta 700 kaa dhimanayso ayaa wiil yaroo Dhulbahanta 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 dilay ah oo weliba aanu Isaaq dilin, yagaa isdilay. Laba wiiloo Dhulbahanta baa xabad isku dhuftay, calankoodii baa soo qaatay. Wallaahi Dhulbahanta, Dhulbahanta waa Falastiin, Isaaqow ka daay. War Dhulbahanta iyagaa laga baqaa, tog dheer bay joogaan, yibir iyo yibir ku dhalay, tog dheer ayaa Dhulbahanta joogaa. Halkuu joogaa Dhulbahanta?
Waaye, way kaa dhacday Galmudug haddaba, Yaasiino.
Anaa iskale, Shaakirow, anaa iskale. Waa wareeg.
Anaa iskale.
Kacab Yara jawaabiya dee. Maxamed Cali Muud galinaade, Maxamed Cali Muud gal dee, Kacab Yara hadlaye. Ma hadli bayd la wada hadlaysaan?
Dhegeyso, iskama celi kartiine. I dhegeyso waryaa, adoo ii door xunaa waxaa leedahay halkee haysataa, halkee joogtaa, halkee. War aniga waxaan jooga waa garanaysaa, meesha aan joogo waa garanaysaa, ma ahan mid lagu sheegayo. Hawiye wuxuu yahana waa taqaanaa, lagu bari maayo maanta, waa garanaysaa malaynaa. Waxa aan kaa difaacayana wax kala ma ahan, eygan eygu dhala Daarood ee walaalkiis Dhulbahante maanta gurmadka sii waaye. Waxa aan ku leeyahay hadalkayga si fiican ha kuu galo. Waxaan ku idhi haddii shacabka aa xasuuqaysiin, aa jooji weysiin, iidoorow, iidoorow, waxaan balan ku qaadayaa anigoo ah Kacabyar oo magaca dhalinyarada baalweynta Hawiye sheeganayo, wallaahi bilaahi watallaahi inaad tago Laascaanood anoo hub wato waa arkaysaa.
Goor dhow.
Cardhus, cardhus, cardhus.
Aamus horta, waqtigayga sii. Waxa aan kuu sheegaya waxay tahay, ninkan Daarood oo Majeerteen hadda aan soo qabatay hadlayo, Majeerteen waa lagu yaqaanaa power fanko, waa lagu garanaya, waa mid lagu garanayo. Ninka difaacayay derbiga Daarood laleeyahay Lirkasa oo hadda caynaya, aflagaadaynaya, bal nacaskaas nacasku dhalay in adeerkiis lagu hor caynayo, lagu hor dhibaataynayo, bal eeg ya, bal eeg damiir xumadiisa halka ay gaarsiisan tahay. Waa ninka difaacaya ayuu maanta afku qaadaa asagoo shilmaan iyo wax ku radina. War aniga Deeq Bisad waxba iisoo diray inaad adeer, aniga ma aha dadka.